Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooro naadin aqri, anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya uu soo xiray shirkii qurba joogta Soomaaliyeed ugu socday gudaha magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland oo isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Wasaaradaha ganacsiga qorsheynta Puntland oo Garowe kaga qeyb galay barnaamijka kobcinta ganacsiga yaryar iyo ee kuwa dhexe oo laga daafuray Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne iyo guddoomiyaha cusub. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaargaroowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yaroo sare u qaadista ganacsiga ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isbedel ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, sida Faysal Yuusuf Kacan oo SBC Hargeysa kaga soo warmo oo warbixintan kusoo diray.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu xilka qaadid, magacaabid iyo iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay ka 90aad faqradiisa labaad ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka Somaliland, markuu arkay baahida loo qabo wasaaradaha iyo wasiiro ku-xigeeno, wasiiro dowlayaasha Somaliland, markuu ka fiirsaday kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo ay leeyihiin, waxa uu magacaabay in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado Farxaan Aadan Haybe wasiirka wasaaradda duulistii hawada ee Soomaaliya, in Mudane Cumar Shucayb Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, in Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cige laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland, in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, in Cumar Sheekh Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Yuusuf Cismaan Garas laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, in Axmed Cumar Aw Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, in Cali Axmed Digaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, in Maxamed Mixile Boqore laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, in Maxamuud Jaamac Galaal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Cismaan Xasan Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, in Maxamed Aadan laga bilaabo taariikhda maanta wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Guuleed Maxamed Shire laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Yuusuf Axmed Faarax in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa agaasimayaal markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland faqradiisa saddexaad afka kha, markuu tixgeliyey kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo ay u leeyihiin, waxa uu magacaabay agaasimayaal guud. In Mudane Fu'aad Cabdilaahi Salaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, in Maxamed Axmed Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee qandaraasada qaranka, in Ambasador Cabdifataax Siciid Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasim ee dowladda hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, in Mudane Cabdi Cali Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. In Cabdiraxmaan Axmed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ee Somaliland. In Xasan Nuur Abakor laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay hay-adaha dowladda. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 48aad ee xeerka garsoorka, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo kartida ay u leeyihiin hufnaanta shaqo iyo baahida loo qabo garsoorka guud ee Somaliland, waxa uu madaxweynuhu magacaabay in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado Cabdisamed Cali garyaqaanka guud ee Somaliland. In mudane Shariif Abakor Xaaji Maxamuud Dhuunyare laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland. In mudane Sharmaake Maxamuud Geele laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. In Axmed Yuusuf Dirir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha dekadda magaalada Berbera ee Somaliland. In Cabdilaahi Xasan Maal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeya ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera. In mudane Abiib Axmed Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha guud ee guddida la dagaalanka aidiska ee Solna ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu magacaabay taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ciidanku u leeyahay dhismaha qaranka, markuu arkay in loo baahan yahay in la magacaabo taliyaal ilaalada xeebaha, laanta socdaalka, ciidamada qaranka, ciidamada abaanduulayaasha, markuu arkay baahida ay u qabto qaranku in la buuxiyo jagooyinka ciidamada, waxa uu madaxweynuhu magacaabay in sareeyo gaas Nuur Ismaaciil Taani laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. In sareeyo guuto Cabdi Xirsi Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. In sareeyo guuto Saleebaan Bare Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado abaanduulaha guud ee ciidamada Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay guddoomiyaasha gobolada, isagoo isku bedel iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 110 ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda guddoomiyaasha gobolada u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta ay guddoomiyaashu u leeyihiin dhismaha dowladnimo, waxa uu madaxweynuhu magacaabay guddoomiyaasha gobolada Maroodijeex, Sool, Awdal ee gobolada Somaliland. Markuu ka fiirsaday kartida iyo hufnaanta shaqo ee ay u yeelan karaan guddoomiyaashaasi, waxa uu go'aansaday inuu u magacaabo Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. In mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool. In Mustafa Cabdi Shiine laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay la taliye madaxweyne. Markuu arkay qodobka 90aad ee faqradda saddexaad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay ahamiyadda uu madaxweynuhu u leeyihiin la taliyayaal, markuu arkay in loo baahan yahay magacaabid la taliyayaal ee madaxweyne, waxauu madaxweynuhu go'aansaday in Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Cilmi Faahiye Shamax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga. In Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeenayare laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha bariga ee Somaliland. In Aadan Nugaal Xaaji Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado danjiraha cusub ee Somaliland. In Cali Maxamed Warncadde laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalka Itoobiya. In Maxamed Ismaaciil Xuseen laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalka Australia. In Aadan Muuse Jibriil laga bilaabo taariikhda maanta uu noqon doono wakiilka Somaliland u fadhiya Midowda Afrika. Saxaafadeedkan madaxtooyada ka soo baxay waxa uu madaxweynuhu xilkii kaga qaaday mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ciise Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kormeero kala duwan ku kala bixiyey xarumaha ciidamada booliska ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa booqday xarunta saldhigga ee magaalada Kismaayo, dugsiga tababarka ee duleedka magaalada Kismaayo, isagoona halkaasi ka jaray xadhigga, iyadoona sidoo kale taliyuhu u booqday xarun cusub oo loo dhisaya ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, oo laga dhisaya xaruntii hore ciidamada badda ee Marino. Taliyaha ayaa haddaba inta kormeerka uu ku guda jiray saraakiisha kala duwan ee uu helisay waxay cashiro kala duwan iyo duruus ay siiyeen ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland oo halkaasi ku soo bandhigay gaardikiciyaar kala duwan, iyadoona halkaasi ciidamada cashiro kala duwan lagu baraahiyey ee habka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed uu qaatay. Taliyaha ayaa xadhigga ka jaray dugsiga tababarka ee duleedka magaalada Kismaayo oo iminka ay ku xarootay dafcaddii labaad oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Haddaba ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, taliyaha ciidamada Jubbaland Jenaraal Aadan Goojaar, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska iyo sarreeyegaas Jenaraal Aadan Dhuumaal.
Kaas iyo difcadda labaad ee ciidanka booliska ee ku xaraysan maanta dugsigan. Difcaddii koowaad markii ay ka baxday, runtii waxaanu diyaarinay sidii aan difcaddii labaad u xarayn lahayd. Difcaddii labaad markii aanu xaraynay, dad waxaanu marinay caafimaadkii ilaa gaaraya 543 qof.
Maadaama guddigii ciidanka xaraynayey aan oday u ahay oo guddoomiye u ahaa, mudane taliye, labadii difcadoodba, difcadda saddexaadna hadda aan weli hadda liiskeedii aan bilaabayno, waxaan kaaga mahad celinayaa marka koowaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed xawliga maanta uu ku socdo, hadday tahay magaalo madaxda oo xaruntii ah iyo hadday tahay qaabka gobollada loogu gudbinhayaba, runtii waa wax lagu farxo weeyo. Qodobkaas aad baan kaaga mahad celinayaa.
Ugu dambayn taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa halkaasi dhankiisa la hadlay warbaahinta, isagoona tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadatay siyaasadda cusub ee dardargelinta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Marka duruufahaas jira awgood, annaka dhinaceena SBF ahaan, Soomaali Boliis ahaan, tababarka horta maanta waa noo furan yahay dhinaceena, laakiin waxaa laga yaabaa inay ayagana mar kale imaadaan, haddana mar labaad la furaa laga yaabaa. Taasoo ku talagelay tababarka waa idin furan yahay, maadaama uu dhowr toddobaadna uu maraayo, toddobaadkii toddobaad meeqa sida la sheegayo, 6 toddobaad aad soo dhammaysateen, tababarkiina uu idin furan yahay maanta ka soo qaadeena. Markaa hore u socda haddii Ilaahay idmo. Waxaan dareensanahay dad da'dii loogu talagalay ka weyn ayaa hadda ku jira. Waxaan rajaynayaa dafcadda saddexaad in arrintaas la yareeyo, waayo dalka dhibka maanta haysta waxaa ka bixin kara dhallinyarada waay, oo rag iyo dumarba leh.
Si kastaba ha noqotee, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa tababaro ay uga furmahayeen kuwa ka howlgala magaalada Kismaayo xarumaha cusub, iyadoona horay dafcad cusub oo tababarka soo dhammaysatay iminka ay uga howlgalaan gudaha magaalada Kismaayo habka ciidanka booliska. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Wasaaradaha ganacsiga iyo qorsheynta Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay barnaamijka kobcinta ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe oo Puntland laga daafuray. Munaasabadaasi bulshadii ka qayb gashay iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii iyagu madasha ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ganacsiga yaryar kuna tilmaamay horumar uu dalka gaarayo. Wariyaha SBC Garowe Axmed Sheekeye ayaa qodobkaasi qaadaa dhigaya.
Mashruucan lagu kobcinayo ganacsiga yaryar iyo kuwa heerka dhexe ee magaciisa loo yaqaano SMEF oo uu maalgelinaya Bangiga Adduunka ayaa waxaa fulinaysa shirkadda caalamiga ah ee loo yaqaano BDO, kaasi oo si toosa u taageeri doona ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee gaarka loo leeyahay, iyadoona laga dhisi doono aqoonta dhinaca ganacsiga ah, lagana taageeri doono wixii caawinaad dhanka farsamada ah ay u baahan yihiin ganacsatadu. Furitaanka barnaamijka waxaa ka qayb galay madax ka socota Puntland, ganacsato tiro badan, qaar ka mid a jaamacadaha dalka, ururada haweenka iyo dad kale xafiisyada bixiya adeegyada aqoon dhisidda iyo kor u qaadidda farsamada ganacsatada.
Mustafa Maxamuud Maxamed oo ka socday barnaamijka SMEF iyo Siciid Cali Shire oo ka socday bangiga Amal Banki kuna hadlaya magaca ganacsatada ayaa ugu horreyn waxay ka hadleen arrimo badan oo la xiriira ganacsiga, gaar ahaana qaababka lagu horumarin karo iyo caqabadaha ka hor yimaada.
Mashruucani waa mashruuc loogu talagalay laba hadaf keliya ayuu leeyahay. Labadaa hadaf waxaa ka mid ah, hadafka koowaad waxa weeye inuu dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha oo maanta dhan laga sheekeynayo runtii. Marka sidaas darteed hadafka koowaad waxa weeye wax soo saarka gudaha inuu wax ka qabto mashruucani. Hadafka labaadna waxa weeye inuu shaqo abuur sameeyo. Waad ogtihiin maanta dhallinyaradeenii jaamacadihii ka soo baxayaan, meel kastay daadsan yihiin, wax shaqo ay hayaan ma jirto. Sidaas darteed waxaan rabnaa mashruuca kan inuu uga faa'iideeyo dhallinyarada ragga iyo dumarka isugu jira ee maanta shaqo la'aanta hayso.
Marka ahmiyad weyn buu leeyahay ganacsiga yaryar. In dhab ahaantii barnaamijkan oo kale loo abuuraana waxay la mid tahay Puntland oo la kobciyey. Waan aaminsanahay sida wasiirku sheegay, mashruucaani haddii si fiican loo maareeyo inuu wax ka waxtar fiicnaanayo mashaariic fara badan oo ay ku baxday lacag fara badan.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa soo dhoweeyey barnaamijyada taageeraya ganacsatada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhoguran ayaa dhiirigeliyey in ganacsatadu ay xoogga saarto wax soo saarka waddanka gudihiisa.
Haddii aan shaygaas aad ka ganacsanaysid aadan xirfad u lahayn, waxay u badan tahay inaad ku fashilantid. Haddaad ka shaqaysatid telecommunication oo aadan injineeryadii iyo dadkii isgaarsiinta yaqaanay iyo aanad haysan, kama ganacsan kartid. Waxaan kaloo odhan lahaa oo kaga faa'iidaysanaya munaasabaddan in fikraduhu kala duwanaadaan. Haddaan giddigeen galno hal mashruuc oo la duplicate gareeyo, xigmad kuma jirto. Meelaha lagu guulaystay oo ganacsigii dadkii galay ay ajiif gareeyeen waa u daynaynaayo, waxaan 2000 in ka badan oo fursadood oo kalaa bannaan. Xataa waxaan ka codsanayaa hay-adahana inay iyaguna sidaas oo kale u tixgeliyaan oo idea cusub la develop gareeyo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay in Puntland ay ganacsatada ku dhiirigelinayso barnaamijyada noocan oo kale ah, islamarkaana ay la garab taagan yihiin wixii looga baahdo.
Sidaa darteed waxaan idinku hambalyeynayaa rag iyo dumarba inaan arrintaanu muhiim tahay inaad kobcisaanin businesskiina. Waa inaad u baahan tihiin in human capital la helo. Human capitalna wuxuu ku iman karaa training iyo aqoonta aad u baahan tihiid hadba qofku markaas businesska uu rabo in lagu jahayo. Waxaan idin leeyahay waa inii hambalyeynayaa, waxaana jeclahay inuu businesska aad ku fikiraysaan ama aad jeceshiin inaad gashaan inaad ku guulaysataaniin.
Cabdicasiis Xirsi Cumar oo isna ah madaxa barnaamijyada SMEF ayaa isna waxa uu si qoto dheer uga waramayaa barnaamijkan.
Ganacsiyadana aadka u dhiirigelinna inaanu taageerno amba aqoontoodii farsamadooda la dhisana waxaa ka mid ah ganacsiyada wax soo saarka leh. Barnaamijka sidoo kale wuxuu la shaqayn doonaa barnaamij kale loo yaqaano SBCF amba Business Catalytic Fund, oo markaa iyaguna ka taageeri doona ganacsatada inay wixii dhaqaalaha markaa ka taageeraan, oo dadku ay usoo qoran doonaan markaa ganacsiyada balaniskii ganacsiga amba siday ganacsigooda u kobcin lahaayeen. Markaa mashruuca SMEF mashruuca kale ayuu la shaqaynayaa. Waxaanu sidoo kale xirfada siin doonaa oon tababara siin doonaa dad gaadhaya ilaa 1000 qof. Xirfadaasi laakiin waxay noqonaysaa iyada laftigeedu xirfad ay u baahan yihiin ganacsatadu, si markaanu qofka xirfadda aanu markaba barno uu ganacsadii markaa si deg dega ugu shaqo tegi lahaa. Ma doonayno inaan soo celino xirfadiinta dadka la baro uun suuqa ka buuxi jiray amba iska dul iman jiray. Waxaanu raadin doonaa xirfadaha run ahaan amba dhab ahaan suuqa looga baahan yahay ee ganacsatadu u baahan tahay. Kuwaas ayaanu markaa dadka bari doonaa sida qofku markaa si deg dega uu markaa uu shaqo u helo. Mashruuca SMEF haddaan soo koobo, wuxuu u taagan yahay inuu ganacsatada aqoontooda iyo farsamadooda dhiso, sidoo kalena dad shakhsiyaada inuu iyagana farsamo ahaan dhiso, si iyaguna ganacsatadii shaqo fiican ay uga raadsan karaan, ganacsatada in xirfadda iyo aqoonta ay uga faa'iidaysato.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyagu aragtiyo ka dhiibtay isku shaandheynta xukuumadda Somaliland uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa kan wariyaha Burco kaga soo warma SBC Maxamed Saciid oo qodobkaasi faahfaahintiisii inoo hayo.
Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu isku shaandhayn ku sameeyey goolihiisa wasiirada, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxay rayadooda ka dhiibteen, iyagoo la hadlaya warbaahinta caalamiga ee SBC. Isku shaandhaynta oo madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo qaybaha kale ka midka ah xubnaha ugu magacaaban inay kala shaqeeyaan habmaamulka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ee Somaliland, ayaa waxay aragtiyahoodu u dhignaayeen sida tan.
Somalilandna maalinba nin baa xilka loo dhiibayaa, waa iska meerta xilku, maalinba mid baa loo dhiibayaa, maalinba mid baa loo dhiibayaa, midna waa laga qaadayaa. Marka waxa weeyaan idinkuna si wanaagsan baa u soo shaqayseen intiinii hore oo qiimale, waan idinku hambalyaynaynaa. Kuwa maantana Ilaahay xilkaa u fududeeya baanu leenahay.
Haddaanu nahay dhalinyarta ku nool gobolka Togdheer, waanu soo dhaweynaynaa, waanan ku hambalyeynanaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay sii wad isku shaandhaynta, waayo dalkay u fiicantahay. Maanta marka wasiir la keeno, haddaba maanta joogo mid kale la bedelo, dalkay u fiicantay. Markaan waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay iyo ciddii ka shaqaysayba isku shaandhaynta. Waxaana leenahay wasiirada la casilay soo dhaweeya.
Horta isku shaandhaynta maanta madaxweynuhu sameeyey waxa weeyaan, waxaa jira wasiirro aan la bedelin oo xelalkoodii sii haya oo ay weliba madaxweynaha isku dhow yihiin. Dee waxaan leenahay madaxweyne, wasiirada isu wada eeg oo dee dadku ha sinaado.
Ka oranayaa isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo gud iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo dekeda caalamiga ah ee Berbera maareeyaha loo magacaabay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa isku shaandhaynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey. Waxaa iga soo dhexbaxay ka madaxweyne mustaqbal ahaan in saami qaybsigii madaxweynaha laga sugayey in ka mida uu hordhac ahaan bulshada usoo bandhigay, sida wasiirka arrimaha gudaha uu magacaabay wasiir ka soo jeeda gobolada Sool ka soo jeeda u magacaabay. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa ugu hambalyeynaya, waanu kusoo dhaweynayaa.
Isku shaandhayntaa madaxweynuhu sameeyey inay ahayd mid aan laga fiirsan, sababtoo ah marka refresham la sameynayo ama cid lasoo kordhinayo ama cid la erayayo, waxa weye ummaddu wadajir bay wax ku tahay. Madaxweynuhu si cadaalada waxba uma qaybin, si sinaana waxba uma qaybin. Madaxweynuhu isagaa qaranka madaxweyne u ah, ma aha ummadda inuu qaarna iyo soo cagta hoosteeda geliyo, qaarna uu buunbuuniyo. Tusaale ahaan, madaxweynuhu 6daas sane ee kursiga hayay, afarta wasiir ee faamiligiisa ka soo jeeda, afartuba wasaaradihii maalintuu kowsaday ay joogeen bay weli joogaan. Waa wax lala yaabo runtii oo aada loola yaabo.
Sidaan u arko, isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey waa sunnaha dowladnimo. Madaxweynuhu had iyo jeer shacabku waxay u igmadeen danaha qaranka. Cidda uu isagu u arko danaha qaranka inay gudan karaan ama shacabku ay u baahi qabaan, taa waan ku taageersanay, waanan ku soo dhowaynaynaa.
Hambalyeynaya madaxweynaha isku shaandhaynta uu sameeyey si wanaagsan weeyaan, waananu ku raacsannahay, waayo dalka isagaa madaxweyne u ah, siduu doonana isagaa samayn kara. Laakiin isku shaandhaynta iyo maxay isbeddelka uu xalay sameeyey aad baan u taageeraynaa, waananu ku faraxsan.
Waxaanu taageersanahay isku shaandhayntii madaxweynuhu sameeyey, sababta isaga dalka isagaa loo dhiibtaan u doorannay inuu ninkii shaqaynayana noo diro, ninkii shaqayn waayana uu bedelo. Waxaanu taageersanahay bedeladdaa madaxweynuhu sameeyey, isku shaandhayntaa cusub, dhinac cusub inuu keeno, weji cusub inuu keeno oo dalka u shaqeeya, wejiyadii horena ku hore la bedelo. Madaxdii hore ee qarankaa ka shaqaysay ee wasiir warraacadda ku jira aad bay u salaaman yihiin.
Maxamed Siciid Gaaxnug, warbaahinta SBC, Burco.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare Ubaya Ibnu Kacab ee magaalada Boorame ayaa xaflad ee dhiirigelin islamarkaana qayb ka ahayd jaa-isooyin ay guddoonsiinayeen ardadii iyagu kaalmaha hore ka galay dugsiyada sare ee Somaliland ku qabtay. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashayna waxa ay dhiirigeliyeen waxbarashada dugsiyada sare ardada kaalmaha ay ka galeen, kuna bogaadiyey in ay sii wataan waxbarashadooda. Waryahayaga magaaladaasi nooga soo warama alaaba Axmed Diiri Ciiltire ayaa qodobkaasi qaadaa dhigaya.
Dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga guud ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hooyey kaalinta mugga iyo miisaan kale ayaa xaflad lagu maamuusayo lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana kasoo qayb galay macalimiinta, maamulka iyo marti sharaf. Ugu horreyntii waxaanay munaasabadani ka hadlay Mustafe Maxamed Allabari oo ah maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen bulshada, waxaana uu ka waramay taariikhda iyo waxqaba taariikhda iyo horumarka waxbarashada dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab.
Waa 25 sano dhisan yahay.
Waxaanu bilownay 1992-kii, sana dugsiyeedkii hore dhammaaday 2015, 2016. Waad ogeedeen kaalmihii iskuulka ka galay, hoggaanka gobolku ahaa Somaliland 10-ka ugu sarreeya laba arday buu ku lahaa. Ardaygii kaalinta labaad galay Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cabdi Xasan iyo ardaygii kaalinta 10aad galay Cabdifataax Maxamuud Xaaji Yuusuf Obsiye oo isa kaalinta 10aad galay. Labadaaba sanadkii hore ayay ahaayeen hoggaanka iskuulka gobolkana calanka u sida. Dardaarankaygu wuxuu ahaa inuu qoladan hadda baxday odhan jiray calankii yaa laynagala wareegi ee idinkuna haya. Runtii aad bay iyaguna sidiis lay ugu dadaaleen. Ardayda hore waxay ahaayeen 243 arday, 78 arday waxay ahaayeen A, 150 waxay ahaayeen B, 15 waxay ahaayeen C. Waa meeshii ugu sarraysay bay ahaayeen. Sanadkan soo socda lagalama wareegin calankiiyo sidiiba u wadaan. Runtii dadaal badanna way u sameeyeen, annaguna waan la dadaalnay. Ardayda gashay waxay ahaayeen 251 arday, 72 arday waa E. Gobolka marka la isku daro iyo iskuulku intuu leeyahay yaa isleeg eeda gobolku leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Tubeec iyo Sheekh Maxamed Warsame Dhurde iyo qaar ka mid a macallimiinta oo iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadalla dhiirigelino badinna waxay sheegeen.
Marka waxaan leenahay marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadinaynaa oo waxaan leenahay guul kastoo la gaadhaayay waxaa ku timaadaa gargaarka Ilaahay iyo guusha Ilaahay ku siiyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa guusha dugsigu maanta gaadhay, sanadkan gaadhay.
Inagu waaninayaa meel kastoo joogta, sida masaajidka kolkaad ku jirta Ilaahay aad uga baqayso, uun meel kastoo joogtana Ilahay uga baqo. Yacni masaajidka.
Top 10-ka ugu sarreeya oo uu ka mid yahay Cabdixakiim iyo maxaan ku rahdaa ragga kale runtii eeda keenay.
Saan ugu faraxsanahay maanta heerkaas ayaan inuu ugu faraxsanahay. Tanaan ku faraxsanahay, waxaan kaga faraxsanahay sanadka dambe oon maqlo ardaydii form four-ada Ubaya ayay kaga jireen saddex qof ama laba qof top 10-ka isku.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadanna soo xidhay mas'uul sare oo ka socda jaamacadda Elo ee magaalada Boorama, waxaana uu halkaasi ka ballan qaaday.
Cabdixakiim Maxamed Siciid waxay jaamacadda Eelo waxay siinaysaa scholarship, macnaheedu waxay waxbarasho bilaasha 4ta sane ee jaamacadda ayay Eelo ugu balan qaadaysaa.
Axmed Diiriyo Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Waa hagaag daawadeel, warbixintii ugu dambeysay aad daawanayseen waxay gunaanadu ahayd warka warbaahinta SBC xarunta labaad Muqdisho idinkaga imaanayay. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono waa bahda SBC TV oo idin leh sidaa i nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.